Saan ognahayba, waddankan waa kii qalalaasa in muddo ah uu ka jiray, inkastoo weli aysan joogsanin oo hadda Isniinta, Talaadada iyo Khamiista ay ka dhigeen, haddana sidii hore uma ballaarno ama uma buurno mudaharaadyada ay samaynayaan dadkan kasoo horjeeda dowladda.
Si fiican. Si fiican. Si fiican.
Marka 11 wasiir oo kooban oo madaxweynuhu uu aad moodo inuu aada uga baaraandigay, isla markaana uu isleeyahay waad la jaan qaadi kartaan, wayna wadi karaan dowladdan, ayuu ku dhawaaqay hal saac ka hor.
Aad weyn.
Raggii marka saaxiibadii aadka ugu dhowaa Ruto ee halganka siyaasadeed la soo galay, keliya waxaa soo laabtay kuwa kooban. Waxaa ka mid ahaa mudane Aadan Barre Ducaale oo wasiirka difaaca markii hore laga qaaday, isla wasiirkii ama wasaaraddii difaaca ama gaashaandhigga ayaa dib loogu soo celiyey. Aadan Barre Ducaale oo isagu ka dareen celiyey dib magacaabistiisa, ee barta uu ku leeyahay Facebook oo qoraal uu soo dhigay waxa uu ku sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay in madaxweynaha waddanka uu mar kale uu dib ugu magacaabay wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka.
Si fiican. Waa tahay.
Wasiiradii markii la diray, dee qiimeyn baa la sameeyey.
Si fiican.
Wasiir walba halkii shaqadii uu hayay dadkii ka agdhawaa baa la weydiinaya oo la oranaya wasiir hebel shaqadan see ku ahaa, miyuu ku fanaa mise ku xumaa?
Waa tahay. Waa tahay.
Iyaga marka in la soo celiyo, waxaan filayaa waxa keena waxaa weeye dee intii ku agdhaweyd iyo meelihii ay ka shaqaynayeen isbeddelkii ay ku sameeyeen, qiimayntii waxay keentay in dib loogu soo celiyo wasaaradahoodii hore looga qaaday.
Si fiican.
Annagu ujeedkanaga maaha buuri in Ruto aan badbaadina, laakiin waddanka inaan badbaadinaan rabnaa buuri.
Waa tahay.
Farax Macalin oo kale arrinta ka hadlay laftirkiisu maalmo dhaweytan hadal lagu yar haystay, waxa uu sheegay waddankan inaysan doonayn inuu noqdo sida Liibiya iyo Syria iyo Yemen oo kale oo uu burburo.
Waa tahay.
Sida sharciga uu dhigayo, guddi baarlamaan ayaa jira golaha wasiirada la horgeeyo ama ay hortagayaan.
Turxaan bixin ku sameeyo.
Turxaan bixin baa lagu sameeyaa, su'aalo ayaa la weydiiyaa, maaragtay shaqooyinkii hore usoo qabteen, aqoontooda ama waxbarashadooda iyo dee awoodda ay u leeyihiin dal inay hogaamiyaan iyo shaqooyinkii hore ay usoo qabteen.
Waa tahay.
Waxaa kaloo baaritaan lagu sameeyaa hantida ay leeyihiin, meesha ka keeneen, hadduu hotel u dhisan yahay, haddaad lo iyo geel iyo ari leedahay, haddaad waxaa weeye ganacsiyo kale leedahay, intaba waa lagu weydiinaya, waa lagu faari.
Waa tahay. Waa tahay. Waa tahay. Meel walbaa lagaa soo Adhiga ma naqaan in la fadhay.
Waa lagu faari, haa. Intii halkan lagu fadhiisiiyo oo guddi baarlamaan ah suukaa tagaan, yaa nin walba su-aasha ugu adag uu meesha keenaya Isaga uu rabo.
Oo uu rabo isaga. Maskaxdiisa ka dhex guuxaysa.
Maskaxdiisa lagu haysa.
Waa cajiib.
Hoteelkaas habeen baan seexday, adaa iskale, xageed ka keenta lacagta ku dhistaa lagu leeyahay. Ku soo dhawow Royal oo guryaha naansan ugu imow, reerkana la kaalay, adaa u riyaaqiye.
Waa Raas Qabow Royal, reere lagu dhaqo ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso ragna soo hanaashay waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyn oo carruurtu ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal kulligiinba meel walba oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamij gaar oo aan ku falanqaynayno golaha wasiiro cusub oo uu soo magacaabay madaxweynaha Kenya William Ruto, kadib markii dhowaan uu kala diray golihii wasiirada cusbaa. Yaa soo noqday, yaase ka maqan saaxada siyaasadda? Arrimahaasi ayaynu si qoto dheer u falanqaynaynaa. Waxaan soo dhaweynaynaa Barre Ilkaas oo garabkayga midig fadhiya. Barre, soo dhawow.
Aad u mahadsan tahay Yusufow, daawadayaashan waan salaamaynaa.
Si fiican. Madaxweynuhu maanta wuxuu soo magacaabay golo wasiiro, bal arrintaasi inoo faahfaahi.
Saan ognahayba, waddankan waa kii qalalaasa in muddo ah uu ka jiray, inkastoo weli aysan joogsanin oo hadda Isniinta, Talaadada iyo Khamiista ay ka dhigeen, haddana sidii hore uma ballaarno ama uma buurno mudaharaadyada ay samaynayaan dadkan kasoo horjeeda dowladda.
Si fiican. Si fiican. Si fiican. Si fiican.
Madaxweynaha oo dee isagu hoggaanku ah iyo dowladda waddanka Kenyana tallaabooyin dhowr ah ayuu qaaday, kuwaasi uu doonayay in bal meesha looga saaro cabashada dadweynuhu ay qabaan.
Ayuu qaaday. Si fiican.
11-kii bishan waa kii madaxweynuhu uu kala diray dhammaanba golihii wasiirada iyo weliba xilaalihii guud ee waddanka.
Si fiican. Si fiican.
Waxaa keliya laga tagay wasiirkii arrimaha dibadda ahaana madaxa golaha wasiirada, kaas oo dhowrkii hadda labadii ama isbuuc iyo barkii soo dhaafay oo golo wasiir waddanka uusan lahayn, isagoo inta badan wasaaradihii maamulay.
Si fiican. Si fiican. Aad weyn.
Madaxweynuhuna maalinka golaha wasiirada uu kala diray wuxuu sheegay inuu soo dhisayo dowlad kooban oo maaragtay wax badan ka qaban doonta arrimahan waddanka ka taagan.
Si fiican. Si fiican. Si fiican.
Inta uusan golaha wasiirada hadda maanta uu magacaabay uusan soo dhisin, tallaabooyin dhowr ah oo kala duwan buu qaaday.
Waa tahay.
Tallaabooyinkaasi waxaa ka mid ahaa, waxaa la dhimay mushaarkii uu qaadan jiray madaxweynihii hore ee waddanka Uhuru Kenyatta.
Si fiican. Waa tahay.
Waxaa kaloo la dhimay kountiyada ama ismaamulada kala duwan ee 47-da ah ee waddanka.
Iyaguna dhaqaalo fara badan oo ay qaadan jireen baa qaybadana meesha laga saaray oo la jaray. Tallaabooyin aad u badan ayuu madaxweynuhu qaaday, kuwaasi oo dhammaantoodba lagu doonayay bal in dhaqaalihii waddankana kor loo qaado, canshuurtii dadka ay ka cabanayeen meesha laga saaro, islamarkaana deegaano iyo mas-uuliyiin lacago badan awal hore qaadan jiray lacagtoodii lasoo koobo si loo helo bal dhaqaalo waddankani uu ku socon karo, maadaama deymo badan lagu leeyahay. Dad badan de waxay sugayeen, maadaama golihii wasiirada hore loo kala diray, in golahan wasiirada lasoo dhisayo oo ay de ka mid noqon doonaan mucaaradka, oo iyagoo laftirkooda waxoogaa mudaharaaadyadan saameyn ku lahaa, doonayeen in isbeddel la sameeyo. Inkastoo aad moodatay inaysan dhicin, madaxweynuhu hadda wax yar ka hor, hal saac ka hor, ayuu ku dhawaaqay gole wasiiro oo kooban oo kuwii hore aada uga yar. Yani golihii wasiirada hore waxay ahaayeen ilaa dhowr iyo 20, laakiin golaha wasiirada maanta madaxweynuhu uu ku dhawaaqay waa 11 wasiir. 11-ka wasiir iyo dhowr 20 wasiir farqi aad u weyn ama aad u ballaaran yaa u dhexeeya. Marka waxaa moodaa madaxweynuhu in uu isbedelada uu sameynayo uu marar badan qiimeyn ku sameynayo bal dhaqaalihii faraha badnaa ee mas-uuliyiinta faraha badan iyo xafiisyada kala duwan ku baxayay in la koobo, si dowladdu ay u hesho dhaqaalo maaragtay fiican oo deymaha lasooga bixiyo, dalkana lagu socodsiiyo. Marka 11 wasiir oo kooban oo madaxweynuhu uu aad moodo inuu aad uga baaraandigay, isla markaana uu isleeyahay waad la jaan qaadi kartaan, wayna wadi karaan dowladdan, ayuu ku dhawaaqay hal saac ka hor.
Waa tahay. Barnaamijkeenii hore markii la kala diray golaha wasiirada, waxaad ku sheegtay in ay jiraan wasiiro gundhig u ahaa siyaasadda madaxweyne Ruto. Waxaa ka mid ahaa Kipchumba Murkomen, Aadan Barre Ducaale iyo wasiirka arrimaha gudaha Kithure Kindiki. Wasiiradaasi yaa soo laabtay, yaase maqan? 11-ka wasiir bal noo faahfaahin.
Wasiiradii dhowr labaatanka ahayd horey uu u diray, waxaan maalinkii hore sheegnay inay saaxiibo aada ugu dhowaa madaxweyne Ruto ay ku jireen, kuwaasoo weliba halganka siyaasadeed ee madaxweynuhu ilaa kursiga ugu sarreeya waddanka uu ku hantay qayb libaaxle ama door shariifa ku lahaa.
Si fiican.
Wasiiradaasi waxaa jirta laba wasiir oo aan magacawnay. Waxaa ka mid ah wasiirka difaaca Aadan Barre Ducaale, waxaa ka mid ah Kipchumba Murkomen la yidhaahdo oo senator ahaa, ee horena usoo noqday hogaanka aqlabiyadda ee aqalka senadka, sidoo kalena hadda ahaa wasiirka wadooyinka iyo gaadiidka. Labada wasiir raggii aadka ugu dhawaa bay ahayn. Tusaale ahaan baan usoo qaadanay, rag badan oo aad ugu dhawaa baa jiray.
Si fiican.
Raggii marka saaxiibadii aadka ugu dhawaa Ruto ee halganka siyaasadeed la soo galay, keliya waxaa soo laabtay kuwa kooban. Waxaa ka mid ahaa mudane Aadan Barre Ducaale oo wasiirka difaaca markii hore laga qaaday, isla wasiirkii ama wasaaraddii difaaca ama gaashaandhigga ayaa dib loogu soo celiyey. Murkomen isagu ma soo laabanin.
Shaqadiisi baa ku daysay.
Wasaaraddiisii laga eriyna qof kale loo magacaabay. Kithure Kindiki wuxuu ahaa wasiirka arrimaha gudaha ama amniga gudaha. Isagana raggii dee xilka laga qaaday 11-kii bishan ka mid ahaa. Isagana isla wasaaraddii ayaa dib loogu soo celiyey. Si guud marka la fiiriyo, ilaa lix wasiir, shan wasiiraha iyo xeelaalyaha guud oo dee gabarh loo magacaabay, hore wasiir u ahayd, lixdaas baa ka soo noqday xubnihii horey ee shaqooyinka looga tiray ama wasiiradii horey loo diray. Maadaama 11 yihiin, inta kale soo hadhana waa wasiiro ku cusub saaxada ama maaragtay wasiirada hadda oon wasiiradii hore ka mid ahayn. Marka waa tallaabo aad moodid in madaxweynuhu uu aad uga fiirsaday, isla markaana uu ku doonayo in uu dee sameeyo bal isbeddel la jaan qaadi kara xaaladda waddanka hadda uu ku jiro. Marka Aadan Barre, Kithure Kindiki iyo afar mas-uul oo kale ayaa ka mid ah kuwa ku soo noqday xilalkan hadda. Haddaan eegno tusaale ahaan Aadan Barre Ducaale oo isagu ka dareen celiyey dib magacaabistiisa, Barta uu ku leeyahay Facebook oo qoraal uu soo dhigay, waxa uu ku sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay in madaxweynaha waddanka uu mar kale uu dib ugu magacaabay wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka.
Waa tahay.
Waxa uu Aadan qoraalkiisa sidoo kale ku sheegay in arrintan ay ka turjumayso dib magacaabistiisa kalsoonida madaxweynuhu iyo kenyaanku ay ku qabaan adeega uu hayo qaranka, gaar ahaan amniga qaranka ee waddanka. Marka aayad quraan sidii maalintii hore laga qaaday uu kusoo gabagabeeyey Aadan. Wasiirada kale dib usoo noqday laftirkooda iyagana waa ka falceliyeen, laakiin dee Aadan maadaama nin Soomaaliya uu yahay, Soomaalida ay khusayso, saasaan usoo qaadanay. Marka guud ahaan 11-ka wasiir ayuu madaxweynuhu dib u magacaabay, lix ka mid ahana ay ka mid yihiin wasiiradii hore xilalka loo qaaday 11-kii bishan.
Arrin kaloo cajiiba jira, wasiirkii wasaaradda waxbarashada Ezekiel xilkii waa laga qaaday. Waxaan la socnaa doorashadii dhacday 2022-kii wuxuu u tartamay barasaabka ismaamulka Kisii. Nin uu u watay markaasi ku-xigeen ayaa laga dhigay wasiirka wasaaradda waxbarashada ee dalka. Arrintaas marka horreeyada.
Waxyaabaha cajiibka ha weeye ay ka mid tahay ninkaasi markii uu barasaabnimada ama xilka gafarnimada u tartamayay, nin baa ku-xigeen u ahaa.
Aad weyn.
Ileen madaxweynuhu markuu ninka xilka madaxweynaha u tartamaya wuxuu wataa ku-xigeen.
Aad weyn.
Governor ku-xigeen buu wataa.
Waata.
Ninka gavanaha, ninka ama gavanaha u tartamayay ama barasaabka u tartamayay ee wasiirkii hore waxbarashada ahaa, ninkii markii uu doorasho u tartamayay muusan helin, isaga ku-xigeenka uu watay Ee haddii uu soo galo ku-xigeen u noqon lahaa yaa hadda isagii bedelay.
Si fiican. Waa tahay.
Marka wasaaraddii isaga la dhaafiyey oo wasiiradii 11-kii bishan xilalka laga tuuray ama laga tiray ama laga eriyey uu ka mid ahaa, ninkii isaga ku-xigeenka markuu tartanka ku jira uu ahaa yaa hadda isaga bedelay oo kursigii wasaaradda waxbarashada lagu fadhiisiiyey.
Si fiican. Waa tahay. Waa tahay. Waa tahay.
Marka waa dee fursad fiican buu ninkaasu helay, ku-xigeenka ninkaas uu ahaa, oo in ninkii booskiisa horey u ahaa ku-xigeenka uu ahaa wasaaraddii uu muddo 2 sana ku dhow soo hayay laga eriyey, isaga hadda loo dhiibay, waxay ku tusinaysaa gudgudoonka iyo isbeddelka siyaasaddu marar badan waxaa weeye inay meelo kala duwan ay galayso.
Aad weyn. Aad weyn. Waa tahay. Wasiirkii wasaaradda gaadiidka iyo wadooyinka Kipchumba Murkomen, Waxaan xusuusanaa wuxuu ahaa senatarka ismaamulka Elgeyo Marakwet, sidoo kalena hogaamiyaha aqlabiyadda aqalka sanadka.
Murkomen. Aad iyo
Doorashadiina dadkii la soo halgamay madaxweynuhu ka mid ahaa, deegaan ahaanna way isku deegaanay kasoo jeedaan.
Kasoo jeedaan.
Marka isaga muxuu qoonsaday la dhihi karaa?
Murkomen sida Aadan Barre Ducaalow ahaayo, Aadan hogaankii aqlabiyadda sida uu hore buu sheegay, wuxuu ku waayey saaxiibtinimadii isaga iyo Ruto ka dhexaysay.
Waa tahay.
Murkomen laftirkiisa xilligii Ruto iyo madaxweyne Uhuru ay khilaafku u dhexeeyey ee Ruto uu ku-xigeenka ahaa, wuxuu ahaa hogaanka aqlabiyadda ee aqalka sanadka ayuu ahaa.
Aad weyn. Aad weyn. Waa tahay.
Isaga laftirkiisa kursigaas waa la weydaariyey, waa la tiray, waa laga eriyey. Wuxuu ku waayena waxaa la sheegay ama inta badan lagu tilmaamay inay ahayd inuu aad ugu dhawaa madaxweyne Ruto. Marka raggii aadka ula soo halgamay Ruto ayuu ka mid ahaa oo saas xagga siyaasadda ay aad isla soo halgameen.
Si fiican. Waa tahay.
Isagoo hadda wasaaraddiisii qof kale loo dhiibay, ma soo noqonin, maadaama uu saaxiib aad ugu dhow ahaa William Ruto.
Aad weyn.
Waxaa la filayay dee inuu soo laabto oo waxaa weeye wasaaradaha dib loo magacaabay, xataa haddaan wasiirkii wasaaraddii laga tiray ama laga eriyey aan loo magacaabin, in wasaarad kale loo magacaabi doono.
Waa tahay. Si fiican.
Laakiin maysan dhicin, golaha wasiirada 11-ka ka mid muusan noqonin. Laakiin maadaama aad ay isugu dhawaayeen Ruto, ayna soo wada halgameen dhanka siyaasadda, waxaa laga yaabaa in meel kalete loo dhiibo.
Si fiican. Waa tahay.
Wixii saaxiiba ahaa ay abaal isku lahaayeen ay halka soo wada galeen, inkastoo siyaasaddu ay dee dan joogtaa leedahay oo saaxiibtinimo joogta aysan lahayn, haddana raggii aadka ula soo halgamay waxaa loo arkaa in uu meelayn doono.
Aad weyn. Si fiican. Aad weyn.
Ninka la yidhahdo Murkomen intaan xilka laga qaaday dhowrka beri ka hor waraysi uu bixiyey, uu siiyey nin wariye ah, wuxuu aad ugu maaragtay saacadiisu ka sheekeynayay, saacad qaali ah oo dibadda laga soo gaday.
Waa tahay. Waa tahay. Aad iyo
Hadalkaas oo dadkii dee deegaanka uu ka soo jeeday iyo Kenyaan fara badan oo dee dowladda kasoo horjeeday ay aad ugu dhaliileen, madaxweynahana ay aad maaragtay ugu haysteen in wasiiradiisa ay ku faantamayaan saacado qaali ah oo ay dibadda kasoo gateen, halka Kenyaankii ay baahi iyo gaajo ay u dhimanayaan, wadooyinkan ay taagan yihiin oo ay doonayaan bal in wax laga bedelo xaaladda waddanka uu ku socdo, musuq maasuqii xadhkaha goostay, mas'uuliyiintii oo guryo dhisanaya, gawaadhi iska soo gadanaya, qaarkood TikTok iska soo duubayaan gawaadhi dee bilaa taarika oo aan taarika lahayn oo guryaha u yaalla oo V8 iyo TX gawaadhida qaaliga ah.
Aad Waa tahay. Waa tahay. Waa tahay.
Marka Kenyaanku wax badan bay tabanayeen.
Cajiib.
Marka kulli waa la ogaan doonaa. Qaar hadda waxaa jira ka falcelinaya wasiirada uu magacaabay oo leh ma ogolaanayna marnabo inuu soo celiyo raggii hore xilalka loo qaaday, weliba markii horeba aanu doonaynay inaysan meesha sii fadhiyin.
Aad weyn. Waa tahay.
Marka waxaa la qiimeyn doonaa oo la ogaan doonaa bal Kenyaanku qaabka ay uga falceliyaan arrintan.
Waa tahay.
Laakiin waxaa xaqiiqa madaxweynuhu inuu soo magacaabay golo wasiiro oo kooban oo uu isleeyahay aqoon ahaan iyo maaragtay awood ahaanba marxaladda hadda waddanka ku jiro way ka saari karaan, isagana way la shaqayn karaan, oo uu dee kusoo xushay dee sida hadda muuqata kartidooda iyo aqoontooda iyo awoodda ay u leeyihiin in shaqadan ay sii wadaan.
Waa tahay.
Labadan wasaaradaha muhiimka ee amniga iyo difaaca ee hadda labadii nin hore ugu fadhiday, Aadan Barre iyo Kithure Kindiki, ugu soo celiyey, iyaga laftirkooda waxaan isleeyahay wasiiradii markii la diray dee qiimeyn baa la sameeyey.
Si fiican. Si fiican.
Wasiir walba halkii shaqadii uu hayay dadkii ka agdhawaa baa la weydiinayaa oo la oranaya wasiir hebel shaqadan see ku ahaa, miyuu ku fanaa mise ku xumaa?
Waa tahay. Waa tahay.
Iyaga marka in la soo celiyo waxaan filayaa waxa keena waxaa weeye dee intii ku agdhaweyd iyo meelihii ay ka shaqaynayeen Isbeddelkii ay ku sameeyeen qiimeyntii waxay keentay in dib loogu soo celiyo wasaaradahoodii hore looga qaaday.
Si fiican. Maxaa la filayaa marka Gen Z-gii mudaharaadyada sameynayey, mucaaradkii oo iyaguna Kalonzo Musyoka waxyaalo badan ay dhawaaqayeen, ODM kan isku fiicnayn ayaga, maxaa la filayaa marka? Arrintan ma demin doontaa mudaharaadyada socday?
Horta isagoo xilka madaxweynuhu uu ka qaaday oo aan la soo celinin bay wadeen, inkastoo sidii hore aysan u ballaaran ama aysan u buureen mudaharadayaashu, oo dee Khamiistii iyo Talaadadii oo ah xilliyada hadda ay qorsheeyeen, awal hore maalin kasta mudaharaadayeen, laakiin waxay hadda qorsheeyeen waagii dambe ama xilliyadii dambe Talaadada iyo Khamiista.
Aad weyn. Si fiican. Aad weyn. Si fiican.
Labadiiba hadda banaanbax bay sameeyeen, laakiin sidii hore uma buureen. Boolisku laftirkoodu waxa ay joojiyeen in bartamaha magaalada Nairobi, goobaha dowladda ee awal hore mudaharadayaashu ay dibadbax ka dhigayeen, in aan dibadbax laga dhigi karin.
Waata. Si fiican.
Taa laakiin maxkamadda sare waddanka ayaa diiday oo sheegtay dadkani inay xaq u leeyihiin in dareenkooda ay cabirayaan.
Waata.
Macnaha qofku Kenyaanka inuu mudaharaado oo dareenkiisa cabiro waa xuquuq dastuuri uu leeyahay, waana loo ogol yahay.
Si fiican. Waata. Waata.
Laakiin waxaa reeban oo khalad ah in hantida ummadda la dhaco, la burburiyo xeryaha dowladda ama maaragtay xafiisyadii dowladda in la galo sida baarlamaanka oo kale, oo dee ahayd arrin khalad ah.
Aad weyn.
Marka waa xuquuq dastuuri ay leeyihiin. Lama filayo inay hadda yarayso, laakiin dadaalada madaxweynuhu uu wado waxaan isleeyahay waxay noqon doonaan kuwa ugu dambeyntii sida loo wado kolba tallaabaa la qaadayaaye, macnaha ooda dhacmeed waxaa la sida u kala koreeyaan baa loo qaadaa, kolba tallaabaa la qodayaa. Tallaabooyinkaasi si tartiib tartiiba loogu qaadayo ugu dambeyntii waxay keeni doontaa in wadahadal arrintan lagu xaliyo. Mucaaradka laftirkooda waxaa moodaa inay yara kala jabeen oo arrintan isbeddelka ay ku kala jabeen iyo tallaabooyinka madaxweynuhu qaadayo. Raila Odinga yani African Unionka guddoomiyihiisa ayuu u socdaa inuu u tartamo. Pressure xoog ah oo aad u adag in madaxweynaha uu saaro ma rabo, maadaama isaga laftiisa uu dan leeyahay oo dantaasi uusan gaari karin Ruto la'aantii iyo dowladdiisa la'aantiisa inay taageerto. Marka hadda Raila Odinga iyo ninkii la oran jiray Kalonzo Musyoka oo 17-kii iyo 13-kii markay tartamayeen ku-xigeen uu ahaa oo ku-xigeen uu watay, waxaa moodaa hadda inay kala tageen oo ay kala xarig furteen. Sababtoo ah Raila waxa uu rabo waxaa weeye in madaxweynahan la siiyo waqti, isbeddelkana lagala shaqeeyo, wadahadal la galo. Qoladana arrintaasay diidanaayeen. Marka inay kala tageen ayaa muuqato oo ay arrintan isku fikir aysan ka ahayn. Xilli shalay uu hadlay Raila wuxuu sheegay in arrintan macnaha Ruto must go-dan ah, tagada ah, aysan waxba soo kordheen. Hadduu tago maxaa bedeloo la hayaa buuri? Ku-xigeenkiisaa bedelaya oo wax siyaasad ah iyo wax maarata qorshe uu haya aan jirin oo faashila Ha.
Waata. Rigathi Gachagua.
Marka labadu way is aragsan yihiin.
Waata.
Iyo in generaaladii ama taliyayaasha ciidamada waddanka lagu wareejiyo, maxaa soo kordhayay buuri? Annagu ujeedkanaga maaha buuri in Ruto aan badbaadina, laakiin waddanka inaan badbaadinaan rabnaa buuri. Farax Macalin oo kale arrinta ka hadlay laftirkiisu maalmo dhaweytan hadal lagu yar haystay, waxa uu sheegay waddankan inaysan doonayn inuu noqdo sida Libiya iyo Syria iyo Yemen oo kale oo uu burburo. Waddankan hadda waa waddan wadamada East Africa markii la yidhaahdo waa bariga Africa ugu horumarsan, dhanka dimuqraadiyaddana ugu fiican, amnigiisu aad u fiican yahay, horumar sameynaya, dad badan oo Soomaaliyeed oo Soomaaliya ka soo cararay amnigii oo dee maaragtay aan fiicnayn halkan hadda ku sugan yihiin, hadday qaxooti ahaan iyo haddii kaleba ama deegaan yihiinba, oo nabadgelyo ku haysta oo ganacsigooda meeshan ku haysta.
Si fiican. Si fiican. Aad weyn. Si fiican.
Haddii maanta dhibka u dhaco meel ay u cararayaan oo kaleeto oo ay miciin bidayaan ma jirto. Soomaaliyana weli dee amnigeedii dowladdii gacanta kuma wada haysta deegaanadii. Marka waxa ugu badan ee dad badan oo dee aqoon-yahano iyo siyaasiyiin iyo khubaro ay ka hadleen waxaa weeye waddankan mar walba amnigiisa in la ilaaliyo oo laga ilaaliyo in shakhsiyaad dana gaara wata gacanta ay u gasho arrintan, isla markaana burbur uu dhaco. Laakiin maadaama waddankan uu leeyahay hay'ado sal adag oo muddo dheer soo shaqaynayay, waxan inuu iska dhammaan doono ayaa la qiyaasayaa maalmaha soo socda, wadahadalla arrintan lagu xallin doono. Kuwo kale waxay aaminsan yihiin dadkan wadooyinka isku soo baxaya inay jirto siyaasad kale oo ka dambeysa, in qaar tuugo ah oo danada siyaasadeed dana gooniyaha leh oo doonaya in hantida ummadda ay dhacaan waa kusoo dhexdhuumanaya.
Si fiican. Si fiican.
Laakiin wejigii marka hore loo bilaabay weji yar fiican buu ahaa, laakiin markii dambe arrintii way isbedeshay oo dee dhib baa yimaado, xeryihii ama xafiisyadii dowladda la galay oo baarlamaankii oo sharci dejintii ah, hanti ummadeed oo badan baa la dhacay. Taa marka waxay keentay in weji kale oo foolxun arrintii ay yeelato, dowladduna ay isku daydo in xoog arrintan looga hortago.
Si fiican.
Si kastaba markaan soo waxa weeye waxaa soo gunaanado, waddankan madaxweynuhu isbedeluu sameynaya. Isbedeladaasna waxaa la filayaa in wax badan ay ka taraan xaaladii waddanka ka jirtay. Dad badanna waa soo dhaweynayaan, kuwo weli Aragtidii hore ku dhaganna waa jiraan oo ah in aan loo baahnayn intan keliya ee loo baahan yahay tallaabooyin kale oo dheeriya in madaxweyne uu qaado. Tan kale laftirkeeda wasiirada dib loo soo celiyo laftirkeeda falcelin xooggan waa ka iman doontaa oo lagu diidan yahay.
Waa tahay.
Waa soo ogaan doonaa bal waxa ka dhasha.
Wasiirro muhiim ah dhiman, wasiirka maaliyaddu ka mid yahay, iyagana maxaa la filaya?
Horta wasaaradaha hadda la magacaabay haddaan dadka Yuusuf aan u hayno waa caafimaadka iyo arrimaha gudaha, difaaca, dhulka, waxbarashada, beeraha, deegaanka, biyaha, wadooyinka iyo gaadiidka, iyo sidoo kale maaragtay xiriirka dadweynaha, isgaarsiinta weeye. Intaasaa la magacaabay.
Waa tahay.
Wasaarado muhiima jiro oo dee arrimihii dibadda waa joogaan oo Mudavadi baa jooga, madaxa golaha wasiiradana maaliyaddii baa dhiman, wasaaradaha aad u badan ayaa dhiman.
Aad way.
Wasaaradahaasi madaxweynuhu ma wasiirada hadda uu magacaabay baa laysku intii wasaaradaha lasoo koobo iyo hal wasiir loo dhiibi doonaa mise way dhiman yihiin oo maaliyaddu maadaama ay muhiim tahay la tashi buu dib ugu laabanayaa oo qof muhiima ayuu u raadinayaa, ayaa laftiskeeda waa la ogaan doonaa.
Isku laabi Si fiican.
Laakiin waxaa suuragal uhun in bal muddo kadib iyada laftiskeeda in la magacaabi doono oo la tashi madaxweynuhu uu ku maqan yahay laga yaabo.
Waa tahay. Dhaqanka siyaasadda ee Kenya si gaar ah dhinaca sharciga marka la eego, golaha wasiirada marka sidan oo kale loo magacaabo, ma sidan ay xafiisyadooda kula wareegayaan mise waa in baarlamaanka hortago ansixin bay ka rabaan?
Sida sharciga uu dhigayo, guddi baarlamaan ayaa jira golaha wasiirada la horgeeyo ama ay hortagayaan.
Turxaan bixin ku sameeyo.
Turxaan bixin baa lagu sameeyaa, su-aalo ayaa la weydiiyaa, maaragtay shaqooyinkii hore usoo qabteen, aqoontooda ama waxbarashadooda iyo dee awood ay u leeyihiin dal inay hogaamiyaan iyo shaqooyinkii hore usoo qabteen. Waxaa kaloo baaritaan lagu sameeyaa hantida ay leeyihiin, meesha ka keeneen, hadduu hotel u dhisan yahay, haddaad lo iyo geel iyo ari leedahay, haddaad waxaa weeye ganacsiyo kale leedahay, intaba waa lagu weydiinaya, waa lagu faari.
Waa tahay, meel walbaa lagaa soo Adhiga ma naqaan in la fadhay.
Waa lagu faari, haa. Intii halkan lagu fadhiisiiyo oo guddi baarlamaan ah suukaa tagaan, yaa nin walba su-aasha ugu adag uu meesha keenaya Isaga uu rabo.
oo uu rabo isaga. Maskaxdiisa ka dhex guuxaysa.
Maskaxdiisa lagu haysa.
Waa cajiib.
Hoteelkaas habeen baan seexday, adaa iskale, xageed ka keenta lacagta ku dhistaa lagu leeyahay.
Waa tahay.
Marka waxaas oo dhan waxay u baahan tahay jawaab bay u baahan tahay.
Cajiib.
Intii hore ay u gudatay buundadaas oo kuwa soo noqday hadda ay ku jiraan oo hore u maray iyo welwel ma qabaan.
Waa tahay.
Hore u mareen.
Waa tahay.
Ila waxa hore marmartay iyo waxaad hadda ku qorayso isku mid maaha.
Aad u weyn. Cabsi badan kama qabis. Aad u Aad bay u kala duwan
Aadan Barre qoraalku Facebooka ku baahiyey waxa uu lahaa diyaar baan u ahay inaan guddiga baarlamaanka ee turxaan bixinta iyo baarista inaan hortago mar kale.
Horta.
Waa arrin hore u soo maray. Si waa nin geesiya wey.
Waa tahay.
Laakiin kuwa ay ku cusub tahay dabcan, laakiin walwal qabo.
Aad u weyn.
Laga yaabaa in markii waxa weeye la aad baaritaan lagu sameeyo inay waxa weeye dee cabsadaan.
Waxyaalo badan iska soo
Waa howlahaasna dee qof geesi ma ka bixi kara, qof le kama bixi kara.
Aad u Ciyaar ciyaar maaha.
Marka sida sharciga baarlamaanka hortagaya maalmo kadib, baarlamaanka markay hortagaanna mid walba mar baa loo yeedhi, su-aale ayaa la weydiini. Su-aalaha markay ka soo baxa, wixii ka soo baxa yaa lagu qiimeeyaa. Hadduu ku dhaco iska tag baa laleeyahay, madaxweynaha loo gudbinaya. Kadib markay taa ka baxaana baarlamaanka la horgeynaya, baarlamaanka ansixinaya, halkaasay khudbad ka jeedinayaan. Wixii ka dambeeyana waxay sharciyadu haystaan in xafiisyadii ay galaan oo ay ummadda ay u shaqeeyaan, adeegii ay u baahnayaan ay u sameeyaan.
Waa tahay, aad buu mahadsan yahay Barre Ilkaasi. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina.